Marka muuqaaladan aad bay u foolxun yihiin. Ubadkeenni iyo caruurteenni iyo maatideenni iyo dhalinyaradeenni baa daawanaysa. CKna waa dhalinyarada haatan waqtigan jirta la doonayo inay isbeddel sameeyaan. CK waa dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudaha dibad meel kastood adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, haddii habeen idii tahay, hadday maalin idii tahay, xilli kastoo idii tahayba, wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Ninkii CK hees oo soo qaaday la yidhaahdo King CK Original ayaa heestan la yidhahdaa, talow yaa copy ah waayahay. Hees kale waxaa jirtay magaalada qabsatay oo iyadana uu u bixiyey Coco, laakiin kamayan soo hadlin waqtiga aynu weynay aawadeed oo askeyra mashquulsanaa. Bal heestan maanta original baynu ka daba tegi doonaa dhammaan inta originalka iyo inta koobigaaba, inaga oo mid qura isku ah. Bal hadda aan inoo daara muuqaalka CK iyo heestiisii original ee bal hadda daawasho haboon.
It's your favorite boy.
Heesta original baa dhahdaa. Hey hey, inoo ku bilaabantay. Hey, ha socoto hawshu.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
I got love for you, baby. I got the best soo qaado, baby.
Ay baby, xagga dambe soo qaado yaa baby. Saas inaytan jecelahay, waxbuu isku dhex dardaraya adugu federation wey.
Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado iga waal, baby. I got love for you, baby.
Walba aan guriyaayo feb macal English man isle oo wax kale. Xagga dambe soo qaado iga waal baby, haddana iga daa beenta baby. Bal ha socdo.
I got the best soo qaado, baby. Iga daa beenta, my baby. Jacaylka qaado iga waal, baby.
Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland, Luna soo Puntland.
Original, let me take you Somaliland. Ila soo maro Jubaland,
Luna soo Puntland.
Horta heestu hakad male, lama kala joojinayo, dabada la iska dabagelinayaa. CK iyo Liil Baliil Noore waxay u sheegeen inay meelo kale hiigsanayaan. Sidoo kale waxaad arkaysaa inuu leeyahay maxay iga soo qaado iga waal baby, isoo eego iga waal baby, iljibinta raaco iga waal baby. Iska tusaale ahaan noocaas oo kale iska tahay. Laakiinse maxaa Jubbaland iyo Somaliland geli ogaa? Hadka doontaad iska gelaysaa, waa muusigu baa lagu daarayaa. Inaan soo maro Puntland, inaan soo maro Hargeysaland, soo maro maxayga, waad gelaysaan, waad wadaysaan wey. Waa sayla tahay. Waxay kaga daran qaabka loo ciyaaraya xitaa. Ha socoto.
Keeda dindin. Macaan ma dheelaa dindin. Haygu noqonin tin.
Macaan ma dheelnaa dhiindhiin. Macnaha dhiindhiin waa maxay waaye? Macaan ma dhaantaynaa? Ha dhaantada waa ciyaar badanaysaa. Ma dheelnaa walasanqo? Maxaa dhahdaa wax noocaas? Adigu waa ciyaar. Marka macaan ma dheelnaa dhiidhiin macnaheeda markaa dhiidhiin waa maxay? Ciyaalka yar markay hadal baray waxay odhan jireen d d d do intay daasada iyo garaan yar soo qaata. Markaa d d d miyaa noqotay maanta? Ahey, ha socoto, adu iska socotaa hawsha.
Haygu noqonin tintin. Wax walba waa jin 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 jin.
Wax walba waa dhiidhiin. Taasii kee ku qaldaysa ma anuma dhiidhiin baanahay, idinku dhiidhiin maatiin, laakiinse wax walba waa dhiidhiin buu yidhi. Soco, adi ahaan markaan ku eegno dhiidhiin baanu nahay. Midda kale dhiidhiintaasi iguma cusbo oo dhowr jeer ama maqlay. Yarto dhindhin dhaaya wacanay. Haa, waxa isku haystay laba fanaan iyo laba fanaan. Marwaan iyo waxa soo wada qaaday baa jecelahay iyo Kiin Jaamac. Xaggana waxaa soo qaaday Mukhtaar Beerof iyo Maxay Saban, inantii la oranayay Asma Saban. Marka isna dhiidhiin CKna ka dabagey. Iyagu waa laba laba ayay heesta u qaadaya. CK isagoo keligii abuu dhiidhiin qaadaya. Waaye innaguna wayn daawa.
Anigu midda aan la yaabay waxay tahay, waa maxay sababta inan kastoo ciyaaraysa dabadeeda laga daawanayo ama la iskugu soo dhejinayo? What? Suuqa haddaan marayna, maaragtay, meelaha cidhiidhiga ayaan ka durugnaa 5 kilomitir saa uga boodnaa. Aan raraa eegaan sadaa, bismillaahi araxmaan araxiim. Calaashan hablaha qofka daba istaaga magac baa loo yaqaanaa. Dadka garanaya xagga hoose nagula wadaagaan. Markaas CK iyo Soomaalida kala heestaaba, waa maxay sababta hablaha u daba istaagaan? Ma dee magacaas dadka aan u naqaanay noqonayaan baan jecelay, sababtoo ah anigu waxaan joogaa Hargeysa. Marka Hargeysa iyo agaarkeeda iyo intii magaranaysaa ay magaalo madax u tahay Hargeysa dhammaanteed oo dhani, waxaa hablaha daba istaagoo dhani magac bay u yaqaanaan. Marka dadkeenu maadaama deegaanadeenu kala duwan yihiin, eeg, Soomaali bay nahay laakiin way kala deegaana duwanay, ma garanaysaa? Sababta in kala deegaana duwanahay aawadeed na way yara kala dhaqana duwanay in yar. Laakiinse waxyaaba badan baa jirta oo waqooyiga caadi looga yaqaano, imika koonfur oo kalena ceeb looga yaqaano, koonfur oo kalena caadi ka ah, waqooyi oo kalena ceeb ka ah, oo isweydaar saas. Haddana Soomaaligii un weeye, wax kala maaha. Marka dee ninka hablaha daba istaagaya way ku qanacsan yihiin marka kamarada laga duubayo inuu inanta daba istaago, dabada inantii dabadeedii daawado, iskaga dhawaado. Dee anagu orgu marka jirna un dabada kun kala riye, anagu ma garana raggii gorantay riye noqdeen. Dee bal ha socota hawshu, way soo gabagabeynaa. Kole muuqaalkan intii hore original buu maraye, waxa uu bilaabay inuu hablaha daba istaago CK. Ha socota. Ilaah baa iigo gooba iska haysaaba, saasuu daba boodaya. Haw warniyo weedhe, doobnimadu waa cajaayib, moogtay adigoo dooba markaad hesho xabadan inay diin haysatana mooye. Dadka Soomaaliyeed ma wayna jiraan dad badan oo aan Soomaali ahayn oo haddana dee Islaam ah, soo ma? Marka macnaheeda adigo inta waxaan samaynaysa dee kolley waa shaki badan baa kaga jira. Wallahi saasuu isku hayaayo, waa nin saasay iskaga qabanaysa, oranaysaa waxay ninkan fedhaa weyn le kugu soo baxsaday. Marka ha socoto original.
Baby. Kaali noqo my only lady.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi axad. Taa in ka badan lama daawan karayo, ka iska daynayna. Waa hagaag. Ba haddaba akhyaarta qaaliga ah ee i daawanaysa, horta aan ka hor dhaco, dad badan baa jira bulshadaada aada la nooshahay ama bulshada Ilaahay kaa dhaliyay inaad dabeecadahooda barataa qurux badan. Qaar badan waxay oranayaan CK horumarkiisaad ka xuntay bay oranayaan, waa kow. Qaar ka mid waxay oranayaan heestu way shidan tahay, way fiican tahay, ka xun baa tahay ee heesta nooda oo heesta muuqaalkan ay ku qanacsan yihiin. Qaar ka midina muuqaalka way diidan yihiin iyo habka ay wax u socdaan. Marka intaba waa ummad wada Soomaaliyeed, intaba way daawanayaan, ma garateen? Intiina warta aad ba umahadsantihiin. Waa kow, CK horumarkiisa kama xumi. CK waa wiil Soomaaliyeed, waa youtuber, waa macal fanaan, macal dhiidhiin, macal wada original, ma garateen? Ma diidani, mana ka soo horjeedi, waan taageersanahay. Waxa uu ka mid yahay youtuberska aniga shakhsiyankayga aan taageer. Hadda isagoo haddaan i taageerin, anaaba taageera, sababtaa waxaan ogahay dad badani inay odhanayaan waad ka xun tahay oo ay u qaadanayaan CK ka xumahay horumarkiisa, ma garateen? Waa walaalkeen oo muuqaal soo duubay. Yuu haddaba CK muuqaalkan usoo duubay? CK waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil youtubera, waa walaalkeen, waxa weeye fanaan heesaya. Yuu u heesayaa muuqaaladana? Yuu usoo duubaa? Wuxuu usoo duubaa idinka. Aniguna de idinkaan idiga mid ahay. Marka hadduu inaga inoo soo duubayo, macnaheeda muuqaalada uu soo duubayaa nooceyi ma muuqaalo qurux badan baa? Bal imka muuqaalkan waad arkaysaa.
Haygu noqonin tintin.
Sidaa weeye sheekadu. Waa xabadda laabta soo taagaysee soo raxaabanaysaa, isna waa kaa daba ordaya. Marka muuqaaladan aad bay u foolxun yihiin. Ubadkeenni iyo caruurteenni iyo maatideenni iyo dhalinyaradeenni baa daawanaysa. CKna waa dhalinyarada haatan waqtigan jirta la doonayo inay isbeddel sameeyaan. CK waa dadaalaysaa, waqti baad bixinaysaa. Kolleyba sidaad u dadaalaysa waqtigaad bixinayso, ma jiro youtuber bixiya oo Soomaaliyeed oo waqtiga intaa laga bixiya, oo mar youtuber ah oo wax falanqeeya, mar vlogyo duuba, mar soo heesa. Because dee waxaan halkaa ka dareemaynaa sababtoo ah inaad waqti badan aad geliso oo youtuberskayga Soomaaliyeed oo dhami waqti aanay samaynin baad adigu wax badan samaysaa. Maadaad waqtiga intaa leeg aad samaynayso, waxaa qurux badan inaad wax wanaagsan oo yaro asturan, ma garanaysaa, aad asxaabta la wadaagto. Kolley si waa dembi, waan ogni. Hadday dembi yihiin, dembi kale ha sii qaadanin, ma fahanti? Iminka matalan inan baa isa soo qaawisay, Aniguna wanaag taaganahay, waan halkaasaan wada taaganay. Inanta wuxuu asturanimo jirto waan ammaanayaa, waa dembi. Hadda laakiin ku dhegdhegana ka war, maanay kasii dembi xumayn? Waa laba dembi baan sameeyey: inan qaawan oon ammaanayo oon idiin soo gudbiyey bay ka dhigan tahay, marka kalena waan ku dhegdhegay. Marka waxaan leeyahay CK, hablahan aad wax kula soo duubaya, dee adu waad fududay, doobna waa tahay, isma hayn karaysid, dhekadaad kaga boodaysaa marka dambe, ma garatay? Qaar yaraa asturan dee far iyo suur xadaarada ku daro, dee iska doono. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Hahey, waxaan filayaa showgii muu dhicin CK iyo Liil Baliil weli. Marka insha Allah waa Finland wadanku waa laga yara war hayaan leeyahay. Saas iyo kulantin dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.